Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadri wayasir lii amri waxlul cuqdatu min lisaani yafqahu qawli. Waa silsiladii iskale anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilla'ana waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaal, inta la nool yahay waa ay fiican tahay mar walbaba wixii ummadda Soomaaliyeed dan u ah in la isfaro, balse waxaad ogtihiin oo xaqiiqo ah qofku Ilaahay khayr la damco inuu haleeshiinayo waddada saxa ah, balse annaka iyo shayaadiinta ama jinka mukallafiin baa nala ka dhigay oo adduunyada dhabarkeeda inta aanu joogno waxa xunna inaan iska reebno, waxa fiicanna aan isfarro. Waa arrin Ilaahay ina ku amray. Kii aqoon leh, fahan leh, isla markaasna Ilaahay maskaxda u furay, dariiqa toosanna uu ku hagaajinayo, arrintaas waa uu hirgeliyaa, mar walbana waa uu wadaa, waayo waa khayr uu Ilaahay la dabcay. Mar walbana waxa laga hadlaa waxaa weeye waa dhibaatada markaas ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeenoo deegaankoodu ha ahaadee. War isbaltoosiya, war bal isfiicneeya, war bal fekera, ilaa bini aadan baa tihiin, dunidaanna wakiil baa la idinka dhigay. Haddaba adduunyada salkeeda anoo ka soo hadlaya, waxaan leeyahay dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee Somaliland SNM ku magac dheer, saan horeba u sheegnay, isdhaafa, iswanaajiya, wixii aad ku heshiiseenna raaca idinkoon ka laalaaban. Awoodna Ilaahay baa leh, kibirna Ilaahay baa leh, wuxuu Ilaahay leeyahayna ninna yuusan ninka kale ku khasbin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qoorqabad biyaha kuma cabbaan qaanka xooluhu yahay. Neefka xoolaha ah biyaha hadduusan rabin kuma khasbi kadhid inuu cabbo. Halkaana bini aadan baan nahay, sharci baan dhiganay, sharcigii baa lagu cayaarayaa, amarkaagaan qaadanaya, waa iska kaa xukumayaa. Muuse Biixi Cabdi, horey baan kuugu sheegay, walaalaha waad ka gardaran tahay, UCID iyo Waddani waad ka gardaran tahay. Jooji gardarrada, raac walaalnimada, raac isla dhalashada, raac wax alla wixii wanaag u ah ummaddaa Soomaaliyeed. Shalay kulligiin inta jabhada ahaa dalka caqligii aad ku baabi'iseen, caqligii aad ku dabagediseen, caqligii aad baylaha ka dhigteen ummadda Soomaaliyeed ayatiinkeedii waa midkaan hadda aad isticmaalaysaan. Siciid Cabdullaahi Deni iyo caynadiisa, Axmed Madoobe iyo caynadiisa, war dad haddana waxaa la soo aruuriyey ninba ninka kale intuu ka xumaa ayaa cadowgii shisheeye in lagu baabi'iyo maatada shacabka Soomaaliyeed dalkooda looga baabi'iyo ayaa lagu soo talagalay.
Waxaan idin leeyahay marka, run baan idiin sheegayaa, caalamka dowladda ugu xun ee adduunyada dhabarkeeda maanta saarani waa dowladda Soomaaliyeed oo aan haadna lahayn, hawana lahayn, waddana ay u furnayn, adduun iyo aakhiro labadaba Ilaahay dadu ku fungoray inay yihiin ayaa cad. Sababtu waa maxay? Waa ka garanaysaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karramna bini aadama", bini aadam waa karaamaynay. Haddaba maxaa dad Soomaaliyeed oo rag iyo dumara iyo carruur iyo duqow iyo dad maata ah oo kulli wada jilicsan, maxaa silic iyo saxariir la soo marsiiyey? Haddaba jabhadaha, qabqablayaalkii jabhadaha, haddii wax alla wixii diinta ka leexday, wax allaala wixii zinada sameeyey, wax allaala wixii dhaca sameeyey, wax allaala wixii baabi'inta ummadda wax walbaba ka baabi'iyey, dadkii horseedka u ahaa hadday maanta weli joogaan, dhaqdhaqaaqoodii iyo kala saarkii dastuur xuna inta loo suubiyey haddana federaal loo suubiyey, oo haddana nasiib darre eh shacabkii Soomaaliyeed rag iyo dumar sidii la rabay inaysan weli u baraarugin, oo qof bini aadanihi isaga cayaarayo, lacagtooda qaadanayo, isku dirdirayo, hooyadii 9-ka bilood cunug walbaba caloosha ku haysay, ilmasidaha ku xambaarsanayd, carruurtii dhibaatada lagu soo koriyeyna si sahla loo baabi'inayo, ayadoo loogu soo gabanayo bahal xun oo qabyaalad la yidhaahdo oo been ah, huf iyo halaan jirin, waxaan Ilaahay raalli ka ahayna ah. Haatan iyo dan marka xigmadda dadku waa inay fahmaan awoodihii Ilaahay oo dhan baa mid walbaba wax laydinka siiyey, raxmaddiisii ay ugu horrayso oo aan la wadaagno waxa jira oo dhan adduunyada. Raxiimna dadka ay gaar u tahay muslimiinta ah. Waxaan idin leeyahay asmaacda 99-ka ah ee Ilaahay leeyahay mid uusan wax naga siinin ma jirto. Kulli waxuu naga siiyey wax la taaban karo oo asagu uu noo qadaray. Aan ka soo qaado muhaymin. Ilaahay waa muhaymin, annagana muxuu nooga dhigay? Wakiil buu adduunyada nooga dhigay si aan u ilaalinno, fasahno, islaax iyo wanaag aan ka shaqayno. Sidaasaa marka waardiye laynoo ka dhigay. Muhayminna macnaheeda waa maxay? Ilaaliyo noqo weeye. Marka khaliifiin baa laynoo ka dhigay adduunyada. Maxaa haddana meesha yaalla? Wax inaan bilowno asagaa na baray, waxana inaan meel ku celinno asagaa na baray, waana magacyadiisii, asagaa badiica. Waxa weeye qof allaale qofkii dhibaato wareer ummadda ku haya oo dhibaatada uu samaynayo la dhadhansiiyo oo la yidhaahdo waa mudankaaye ka fadhiiso ummadda, waa qahaar marka la leeyahay. War ma garat? War waxba yaana warkii idinku daalinine, 99-ka madax midaan wax layna ka siin ma jira. Mid walbaba saha loo dadku ma fahmin, waxay iska leeyihiin Magacyada Ilaahay 99-ka waa lagu ducaystaa, saanaa la yeelaa. Haddee afka waad ka sheegteen, wuxuu ficilka waa inay u gudubtaa. Qaar baa waxay ku leeyihiin ashhadu an laa ilaaha ila Allaahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Tawxiidkii bay saa u qiraayaan, waxbay xadayaan, waxbay dilayaan, waxbay isdhaafinayaan, waxbay xaasidayaan. Haye, wax walba oo dhibaataa ayay suubinayaan. Markaasay waxay leeyihiin annagaa waxaan wadnaa wanaag. Xaggay ka wadaan wanaag? Shiddadii iyo shayddaannimadii iyo ibliiskii kuwaa marka la qabtana waxa weeye sagaaro tabcaan ah oo meel iska jooga, indhahay bilic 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 ka siinayo. Hadal iyo dhammaantiis waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay caqli buuna siiyey, ummad walaala'aan nahay. Qaylada iyo wareerka ha layska dhaafo. Khayaanooyinka maamulada lagu wado, maamul walbaba khayaana lagu wadaa. Xasan Sheikh waxaan u sheegayaa dhammaan dadka federaalka ah, federaalnimadan iyo dastuurkaanna ha la tirtiro, qurubkan iyo baktigaanna ha la joojiyo. Adigana dadka aad kala bedbedelaysood waxaynaysa faraha ka qaad. Ciidamada iyo shaqaalahana mushaarkooda ha la siiyo. Waxaan kala bedelayaa iyo waxbaan kala waxaynayaa jooji baan ku idhi. Waxa weeye waxaan dhacaya oo adduunyada ka socda, Ilaahay weynaa oo waaxidkaa ayaa ilaashanaya. Ilaahayna dad buu saaray wakiilnimada oo rag iyo dumara oo aqoon leh oo hadlaya. Waxaan ku leeyahay ka joogsaan ku leeyahay, waa ku digayaa. Muuse Biixi ha istoosiyo, Xasan Sheekh Maxamuud ha istoosiyo, maamulada faraha ha laga qaado aanu nidhi oo wanaagga weligood ku socday faraha ha laga qaado. Waa hadduu yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waa hadduu yahay Lafta Gareen, waa hadduu yahay Guudlaawe, dadkaas oo dhan waa dad wanaagsan, faraha ha laga qaado. Middeeda kale, Xasan Shiikhow, la soco dadka Xamar jooga ee wanaagsan ee garashada leh ee rag iyo dumar oo dowladnimadana wax ka yaqaana. La tasho dadka Xamar jooga oo deegaankooda Ilaahay halkaa ka dhigayna, ilaali sharaftooda iyo isku xirnaantooda, hana taabanin. Haddaba waa kaaga digayaa 100 jeer, ciidamada qalabka sida ha taabanin. Midda kale ee aan kuu sheegayana, ilaali ummadda Soomaaliyeed oo dhan walaalnimadeeda, xirkeeda. Ummaddaanu waa ummad qiimo leh, waa ummad derajo leh, waa ummad fiican. Qabiil qabiil ka fiicanna ma jiro. Waayo waa Ilaahay siduu u sheegay. Waxa keliya lagu kala fiican yahay waa taqwada Ilaahay. Ilaahay taqwadiisa ayaa lagu kala fiicnaan karaa rag iyo dumarba, waxa kale laguma fiicna. Waayo Aadan iyo Xaawaa laga yimi, waa dhammaatay sheekadii. Waxa kaloo dhan waa huuhaa, waa been. Anaa laandheer aan ahay, reer hebel aan ahay, khataraan waxba matiid. Qof waxaa male. Aniga musqulaan gelaa waa kaa dhareer baa idanaya. Marka horena dhareer baan ku dhashay. Maxaan ahay marka? Labada kaliya joogo aan isku xiranno, ummadeenna aan ilaalino, mas-uuliyadda Ilaahayna saaray oo wakiilka adduunyada nooga dhigay aan fiirino. Ilaahayna waana qiimeeyey, ummad isku midaan nahay oo isku dhiigahe, ummaddeenna aan ilaalina rag iyo dumar. Ilaahay baa gob naga dhigay, Ilaahay baa na wanaajiyey, Ilaahay baa diinta gacanta noo geliyey. Sida aan ku soconno, khayr baanu isku ognahay. Ilaahay wixii khayra hana waafajiyo. Inta dadka wax waaninayo, waaniya ku wada rag iyo dumarba, ummadda Soomaaliyeed wax u sheega. Dad badan baa shaydaan wataaye, ha islaynina, ha isdilinina, ku kala baxa kutubka Qur-aanka ah. Balaayaa dastuur iyo qurun iyo firtaye, ku noqda kutubka Qur-aankaa ku noqda, oo culimada waxaa tirahdaan hadalkooda culimada hala qaato, diintana hala raaco. Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.